Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada waddanka Kenya iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Wararka laga helaya degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi uu isku dhac uu ku dhex maray ciidamada militariga Kenya iyo dadka shacabka ee ku nool degmadaasi. Isku dhac ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada Kenya ay isku dayeen inay halkaasi ay geeyaan qalab dhismo, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso derbiga ay Kenya ka dhiseyso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoona taasi ay keentay in shacabka Ceel Waaqe ay ka hortagaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato badan ay ka wadaan gudaha degmada Ceelwaaqi gobolkaasi Gado. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay tilmaamayaan in xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Gedo. Derbiga ay dowladda Kenya ka dhiseyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa muran badan dhaliyay, iyadoo dadka ku sugan deegaanada u dhow xadka labada dal ay dhowr jeer halkaasi ay ka dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhismaha derbiga. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.